War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan u tabinteenan, waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa saddex qodob oo waaweyn oo xasaasi ah. Haddii aynu ku bilowno qodobka koobaad, mucaaradka dowladda Soomaaliya oo durba xilligani jawaab cad ka bixiyey warka kasoo yaray Villa Soomaaliya, kaasi oo ah 10-ka bishani in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu madlay wadahadal iyo sidoo kale in madasha mustaqbalka oo ay ka mid yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hogaankoodu ay shir deg dega iskugu yimaadaan. Iyadoona arrintaasi aysan caddeyn ayaa mucaaradka dowladda Soomaaliya durba ka hadleen. Xildhibaan Cananuug oo ka mid ah ee xilligani xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya si adag ayuu uga hadlay, waxuuna sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuduna ka laaban doorashada xilligani boobka oo wado, sidoo kalena xilligani aanu si toosa mar kale raaligelin uga bixin dastuurkii la boobay iyo sidoo kale shuruudo badan oo xilligani horyaala, inaysan jirin cid maanta diyaar u ah inay la fadhiisato iyo sidoo kale cid doonaysa inay la hadashay intaba. Gogosha xilligan uu ku baaqayna waxuu ku tilmaamay waxba kama jiraan. Caananuug iyo sidoo kale duulaankiisa dhanka afka ee Villa Soomaaliya waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay wadahadal deg dega, isaguna duulaan dhanka afka ku qaaday ee mucaaradka, sidoo kalena sheegeen madasha calaacalku ay soo dhowaadaan iyo sidoo kale hadalla xilligan in la tilmaamay inay gebi ahaanba u muuqdaan kuwa wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay isku khilaafsan in madaxweynuhu ku baaqayo wadahadal uuna leeyahay midnimo iyo sidoo kale wada jiraan ka shaqeyno. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya naflagaado iyo sidoo kale xilligani hadalla xanaflo arrintaasi kaga hadlay. Waa kaafiyo kala dheeri, maxay sababi kartaa? Waan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay arrintaasi iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo wadahadalada xilligan inaysan isaga dhankiisa marnaba ka bislan iyo sidoo kalena uusan diyaar ahayn intaba. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa Qoorqoor oo isu dhiibay Villa Soomaaliya, sidoo kalena ka tanaasulay hogaaminta Galmudug mar kale. Maxaa xilligani sababay inuu Qoorqoor dhaqaale ka qaato Villa Soomaaliya iyo sidoo kale in Qoorqoor loo magacaabayo safiir dowladda xilligan waqtigeed u dhammaadeen arrintaasi ku qancisay? Xogtii ugu dambeysana arrintaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo xildhibaan Caananuug oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xilligani warka kasoo yaray Villa Soomaaliya. Caananuug ayaana sheegay inaysan jirin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cid xilligani la fadhiisanaysa iyo sidoo kale cid uu ku sheegay inay xilligani si weyn diyaar ugu tahay la fadhiisidka madaxweynaha dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay Caananuug inta uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya raaligelin ka bixinayo dhammaanba dhibaatooyinkii uu sameeyey, doorashada boobka wadinta uu joojinayo, dastuurkii wax laga bedelay iyo sidoo kale arrimo kala duwan. Caananuug waxa uu tilmaamay maanta dalkeenu ku jira marxalad adag oo siyaasadeed culus, waxauna sheegay arrimahaas inay xilligan ugu horeeyaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani tanaasul ka muujiya dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu si weyn uga shaqeynayay. Waa kan Caananuug oo arrintaasi ka hadlaya.
Wada ogyahay beenta oo fake oo annaga aan ognahay waxaasoo dhan, isagoona ka tanaasulin oo si official aanan u sheegin waxaa la isku haya, aana dhulka dhigin, cid gogashiisa tegaysaa ma jirto. Annaga waxaanu arkaynaa inay fiiri ama ha dadbanaato ama ha qalloocnaato ama ha dheeraatay, waxaan heshiis lagu yahay la rabaa. Taas waa ujeedka ugu weyn. Annagu nala mid noqonaya. Sideedaba qofkana sharciyadu wax ku xukumi karaaye, qofka hadduusan sharciyad haysanin muxuu dalku xukumaya? Muxuu igu xukuma aniga haddii sharcigu ka dhamaado? Ani muxuu igu xukuma? Madaxweynaha sideedaba 15-ka May wixii ka soo horreeya gogol waa fidin karaa, laakiin gogoshii hore uu fidin jiray wax ka bedelan haddii uu la imaanayo waa la dhegaysanaya, laakiin asagaa laga rabaa horta inuu sharax. Ma ogta, fiiri, kalsoonidii iyo ma garanaysaa tarsiga waa dhammaaday. Madaxweynaha intaasuu gogol u dhigay, intaasuu ma garanaysaa dadka iska daba wareejiyey. Halkaana waxaa loo fadhiyay 2 bilood oo horey gadaal uu diyaarad u saarnaa. Haddii uu caddeeyo waxa la isku haystay waa la yaqaanaa: doorashada in laga heshiiyo, dastuurka in laga heshiiyo oo la iska furtay oo madaxweynaha asaga iska qorqortay. May garanaysaa waxaan uu malmalagu qaayo u leeyahay doorasho qof iyo codaan u socda ood arkaysaan mataqaanaa gobolka Banaadir degmooyinkiisa in la magacaabayo, madaxweynaha South West maanta lasii wada ogyahay beenta oo fake oo annaga aan ognahay waxaasoo dhan, isagoona ka tanaasulin oo si official aanan u sheegin waxaa la isku haya, aana dhulka dhigin, cid gogashiisa tegaysaa ma jirto. Annaga waxaanu arkaynaa inay fiiri ama ha dadbanaato ama ha qalloocnaato ama ha dheeraatay, waxaan heshiis lagu yahay la rabaa.
Xildhibaan Caananuug ayaana sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ilaa iyo hadda uusan u muuqan in doonaya inuu talada dhexda soo dhigo iyo sidoo kale nin gebi ahaanba tanaasul inuu ka muujiyo doonaya waxyaabaha la isku hayo. Waxaana si cad madaxweynaha dowladda Soomaaliya warqada ka soo baxday xafiiskiisa ee lagu sheegay in 10-ka bishani madaxweynuhu dhigay gogol la iskugu imaanaya ayaa la tilmaamay inaysan gebi ahaanba ku xusnayn waxyaabaha sida weyn la iskugu hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa gogosha uu dhigay waxyaabaha looga hadlayo marka laga soo tago midnimo, wadajir, waxyaabaha la isku hayo iyo sidoo kale in laga wada hadlayo xaalka ee xilligani dalka iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo madaxweynuhu qoraalkiisa si aan xilligani faham badani ka muuqan ugu dhexusay marka laga soo tago, ma jirto qodob muuqda oo maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si toosa ugu dhexusay uu leeyahay Doorashadii aan isku haynay ee go'aan sidaasi ayaana ka qaatay, waxaasi ayaana ka bedelay. Sidoo kale dastuurkii aanu wax ka bedelnay inagu aana samaysanay, isaguna waan ka laabtay. Sidoo kale ee doorashada xilligan aanu ka wado maamul goboleedyada iyaduna waan joojinaya oo waxaan ku simaya inta xal waara aan ka gaarayno innaga iyo sidoo kale mucaaradka. Ma jiraan qodobo cad iyo sidoo kale qorshayaal maanta muuqda oo miiska uu soo saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, laakiin warqadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba waxaa ka muuqata inay tahay ila meerayso, iyadoona mucaaradka dowladda Soomaaliya la tilmaamay xilligan inaysan wax xiisaha u qabin madaxweynaha dowladda Soomaaliya la fadhiisigiisa. Madaxweyne Xasan ayaana u muuqanaya in muddaxileedkiisa dhammaaday uu doonayay xilligan inuu u durhulo, iyo sidoo kale culisyada maalmihii ugu dambeeyey sida weyn ee u haystay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ahayd inay wakiilada saaxiibada Soomaaliya u sheegeen 15-ka bisha May haddii la gaaro iyadoon wax heshiisa laga gaarin xaalka murugsan ee Soomaaliya iyo sidoo kale doorashada xilligan cakiran ee dalka, inay gebi ahaanba faaruujin doonaan, albaabadan iskugu dhufan doonaan xafiisyadooda dalka. Arrinta ugu weyn oo la leeyahay midda maanta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya cabsida weyn ku abuurtay. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn ugu sii kordhisay cabsida iyo sidoo kale wararka ee la xidhiidha xaaladda maanta dalka. Madaxweyne Xasan cabsida weyn ee xilligan haysata ayaana lagu sheegay inay tahay in maanta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn u dareemayo xaalka dalka ee xilligani sida kala guurka iyo sidoo kale dhibaatooyinka adag ee maanta socda. Si kastaba haatee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa maanta ee bartanka usii istaagaya xaalado waaweyn oo fashil iyo sidoo kale mid kala guura. Madaxweyne Xasan waxa uu carabka xilligani ku adkeynaya, sidoo kalena uu rajo ka qabaa inuu xilligani difaado sii joogista xukunka, laakiin mucaaradku taa si toos ayay u diideen, waana midda xilligani Caananuug sida weyn uga dhawaajiyey inay tahay mid aysan xilligan aqbalin iyo sidoo kale dhibaatooyin ay si weyn uga soo horjeedaan. Si kastaba haatee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya inay xilligani u muuqato inuu si weyn iskugu dayo siyaasashada kursiga iyo sidoo kale inuu kursiga kusii joogo sifa aan sharci ahayn, adeegsiga ciidamo si hoose xilligani loo abaabulay iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn, iyadoona dhan kasta marka laga fiiriyo maanta qorshayaasha tillaabooyinka iyo sidoo kale hagaraha waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisu ka shaqeynayaan lagu sheegayo mid dhaawac, dhibaato iyo sidoo kale dib u dhac xilligani ku keeni karaa dowladnimada iyo sidoo kale dalka. In badan oo ka mid ah dadka Soomaalida sida weyn uga hadla arrimaha siyaasadda maanta waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu muuqato midaan xilligani marnaba doonin inay si weyn uga hadlaan arrimo waaweyn oo taagan iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani si weyn dowladda uga shaqaynayso, iyadoona la tilmaamaya inay xilligan u muuqdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale tillaabooyinka intaba muuqdaa inay xilligan yihiin kuwo sii socon kara. Madaxweyne Xasan waa uu carabka ku adkeynaya maanta xeerad kasta iyo sidoo kale qorshe kasta uu xafiiska uu ku joogi karo maaweelo xilligan uu sameeyo mucaaradka. Odayaasha dhaqanka ayaa la tilmaamay dhowaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay si aan gabasho lahayn uga diiday arrimaha taagan. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan xukuumaddiisa ka mid ah muddooyinkii ugu dambeeyeen u muuqday afhayeenka xukuumadda Waafaqiya ayaa sidoo kale qoraal xilligani uu soo saaray si weyn ugu weeraray mucaaradka dowladda Soomaaliya. Fiqi ayaa ka hadlay warqadda Madaxweyne Xasan xafiiskiisa kasoo baxday ee xilligani 10-ka bisha nigoga lagu fidiyey. Fiqi wuxuu si toosa u sheegay gogosha xilligan uu fidiyey ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in la doonayay inay noqoto mid si weyn mucaaradku ay ugu yimaadaan gogoshaasi iyagoo diyaar u ah wadahadal iyo sidoo kale in xilligani xal waara laga gaaro arrimaha taagan. Fiqi ayaana sheegay inaan mucaaradka cidina xilligani ka aqbali doonin sidii horeyba looga bartay inay dood jaban iyo sidoo kale wax aan xilligani caqligal ahayn la yimaadaan miiska dooda. Fiqi waxa uu sheegay sidii horeyba looga bartay wararkii ila meereysada ahaa iyo sidoo kale go'aanadii uu ku sheegay inay ahayeen kuwo gebi ahaanba aanan ka turjumayn midnimo, wadajir iyo sidoo kale kuwa muujinayay inay mucaaradku marnaba aysan diyaar u ahayn in la wada hadlo ay la iman jireen mucaaradku miiska wadahadalka, inaan xilligani laga aqbali doonin xilligani si weyn looga doonayo mucaaradku inay miiska la yimaadaan waxyaaba saxa. Fiqi ayaana sheegay inay mucaaradku xilligani gebi ahaanba arrimaha ay ka shaqeynayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan intaba uu ku sheegay inay tahay mid ka turjumaysa midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaa u muuqday xilligani kuwo gebi ahaan baana doonin xal waara madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoo 5 beri muddo xileedkiisa ka dhimantay gogasha uu ku baaqayo ayaa u muuqata mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo gorgortan inuu ku galo muddo kordhinta xilligan uu samaystay, midaas sida tooska u diideen mucaaradka dowladda Soomaaliyana ku sheegeen inay tahay midaan xilligani marnaba caqliga lahayn. Si kastaba hatee, mucaaradka ayaa la tilmaamaya iyagu inay ku adkeysanayaan 15-ka bisha May oo 5 beri ka harsan tahay in Madaxweyne Xasan 10-ka bisha May cidi aysan la fadhiisan doonin. Taasi ayaana la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rajo ka qaba inay noqoto xeelad iyo sidoo kale qorshe uu si weyn xilligan isugu dayay inuu xukunka kusii joogi karo. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Xilligani uu ku samayn karo xeelad iyo sidoo kale qorshe gebi ahaanba si weyn xilligan u muujinaya xaaladda akiran ee dalka. Waxaana maadooyinkii ugu dambeeyey muuqanayay in madaxweynuhu si weyn ugu adkeysanayo qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta xilligan uu kusii joogi karo xukunka. Si kastaba haatee, mucaaradku iyagu waa diyaar garoobeen, wakiilada saaxiibada Soomaaliyana waxay qaateen go-aan kama dambeysa. Si kastaba haatee, xaaladdu waxay u muuqataa xilligan mid sii cuslanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey. Kala tagga siyaasadeed iyo sidoo kale nidaamka faraaqiga ee xilligani dastuuriga ee dalka ayaana si weyn xilligan u noqonaya mid sii xoogeysanaysa. Mucaaradka beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyagu waxaa dul oganaysa su-aal la xiriirta shalay: haddii aad Farmaajo hub iyo sidoo kale zaanad militari dowladdiisa kula dagaalanteen, maxaa maanta keenaya inaad hoteelada ka qeylisaan ood la dagaalami weydaan madaxweyne Xasan? Waana arrinta sida weyn markii ay magaalada Muqdisho mucaaradku ka hadlayeen oo carabka ugu dhuftay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey kulamo ay la qaateen qaar ka mid odayaasha dhaqanka. Mid ka mid ah simada Puntland uu si toosa ugu sheegay mucaaradku: war haddii aad shalay la dagaalamayseen ninkii Daarood, maxaa diidaya maanta inaad la dagaalantaan oodna qaadataan midka talada jooga idinka reerkiina? Taasi waxay noqotay midda xilligani sida weyn xujadeeda ugu ogtay mucaaradka dowladda Soomaaliya xilligani kasoo jeeda beesha madaxweyne Xasan. Si kastaba haatee, xaaladdu waa isa sii bedelaysaa saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana muuqanaysaa ee majaraha siyaasadeed ee dalkeenu xilligan isku dayay madaxweyne Xasan inuu sii adkaysto, laakiin waxaa sidoo kale xilligani soo baxaysa isbedelo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo doodooda ay taagan tahay. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabeynaynaa Qorqor ayaa xilligan xogta lele waxaa la sheegayaa inuu qaatay dhaqaale, iyadoona la tilmaamay Qorqor dhanka kale inuu ka tanaasulay hogaaminaya sidoo kale oo tartamida Galmudug, inuu iscasilo, sidoo kalena ogolaado inay dowladda Soomaaliya shakhsi geysato magaalada ee Dhuusamareeb iyo sidoo kale hogaanka Galmudug. Qorqor ayaa xogta xilligan la helay waxay tilmaamaysaa inuu doonayo in haatan dhaqaalaha u qaatay dhanka kale uu gebi ahaanba kaga tanaasulo hogaamintii Galmudug. Qorqor ayaana xogta lele waxaa la sheegaya dowladda waqtigeedu dhammaaday sanadka muddo kordhinta inuu xilligani si weyn uga shaxadayo, loona ballanqaaday in la geenayo dalka ee Jabuuti si halkaasi safiir uga noqdo. Taasi ayaase xilligan yaab iyo sidoo kale makaa ku noqotay in badan oo kamid a waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada deegaanada Galmudug. Qorqor ayay si weyn u aaminsanayeen intaasi inay ka weyn tahay ee qorshihiisa iyo sidoo kale himiladiisa dhanka siyaasadda, laakiin waxaa muuqata weli Qorqor inay wax badan oo siyaasadda xilligani majareeda iyo sidoo kale jaranjaradeeda intaba ay ka dhiman tahay. Ku qancinta dhaqaale iyo sidoo kale safiir dalka Jabuuti waxay noqotay mid gebi ahaan bay aad ula yaabeen siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug, muddooyinkii ugu dambeeyana si weyn uga shaqaynayay si joogista xafiiska ee xilligani Qorqor. Intaaynu ku sabrina baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe oo xiise leh.